Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaam. Halkan waxa saaka maanta ka hadlaya Suldaan Iscaleemasaar. Ninkani waa Suldaan Iscaleemasaar baa la idhaha. Anaa Iscaleemasaaro caraboodho isku shubay, Ilsabeeyaba waa ka isku shubay, iyo Maka Xaaji Banaadir iyo Dembi Madow iyo Malaabad Madow baa tidhahaan iyo qaar kaloo ka badan be. Anigu anaa isku shubay. Waxaa la idhaha magacayga Suldaan Iscaleemasaar. Saaka waxaan tegey Bacadlaha, markaa cumaamadan iyo koofiyadan iyo go-aan shaalkaa iyo bakooradiina waato. Maanta laga bilaabo waxaan ahay Suldaan Caleemasaar, Suldaan Iscaleemasaar. Ma fahantiin? No more Cabdishootole, waa Suldaan Iscaleemasaar. Waxaan idin idhi oo idiin sheegaya, maanta waxaan u hadlayaa qabiilka la yidhaha Muqayiliinta oo suldaankooda ahay. Waxaan la hadlayaa dowladda. Qabiilka Muqayiliinta la yidhaahaa dulmi bay tirsanayaan, sharci daraana haysataa, hoos xaalkooda looma eegin. Waa qabiilka Muqayiliinta ah. Markaa saddex qodob baan anigoo ka wakiila, anigoo ah Suldaan Iscaleemasaar oo qabiilka Muqayiliinta ka wakiila, waxaan leeyahay dowladda saamo qaybsiga iyagii Muqayiliinta saamo qaybsi lagama siin. Wax allaala waxay xil loo dhiibay qabiilka Muqayiliinta ma jiro. Hadday dowladda hoose xildhibaan ka tahay, hadday weeshmaan tahay, hadday mid dhulka xaadho tahay, hadday wasiir tahay iyo hadday agaasimo tahay toona, waxa weeyaan wax allaala waxna laka qayb geliyey ma jiro. Raggii kusoo halgamayna waanu nahay, had iyo habeen qaylinaya, xoog iyo xoolaba ku baxeen. Marka haddaanu nahay qabiilka Muqayiliintaan ka wakiilahay, anigoo Suldaan Iscaleemasaara, waxaan leeyahay dowladdu xaalkayga ha hoos oo eegto oo xuquuqda naga maqan hana siiso. Dulmi baanu tirsanaynaa, xaqdaraanu tirsanaynaa, eex baanu tirsanaynaa. Ummadda kaloo dhan waxbaa laga qaaday, laakiin qabiilkii Muqayiliinta wax allaala wax dee loo ogol yahay ma jirto. Waa qodob taa dowladdaanu ka sugayna. Qodobka labaad waxa weeye oon dowladda leenahay, iyaduna waa inay kaantarooshaa qaadka aan ku murqaamayni oo isna caws noqday oon murqaanba lahayn. Macariyihii baa diiday aanu garaamada siin jirnay, qaadba maa xaggaa ka keenteen. Markaa qaadka naloo keenayo intaa lacag baanu bixinaa, lacagta iyadiina halkaasay ku dhamaatay ood cashuurta ka qaadataa. Haddaad dowladda tihiin, murqaankiina naga xumaa eeto warnakaa soo kacnay, ya warnakaa soo kacnay. Haddaan ahay suldaankiis Caleemasaar ee Muqayiliinta, qabiilkayga Muqayiliintu wax murqaana ma hayaan, lacagtiina ka dhammaato, idinkaa cashuurta ku qaato, wataasoo cid walba way ka qaataa. Ya marka qabiilkaa Muqayiliinta waxaan leeyahay, afkooda ku hadlaaya oo Suldaan Iscaleemasaar ah, waxaan leeyahay waa inaydin dowladda ee arrintaa ya waxaan qaad maahae naloo keenayaa, qaadkii qaadka ahaa ha naloo keeno. Waxaan wuxuu yahay dhir baa naloo soo jarjaraa baan u malaynayaa. Labadaa haddii la waayo, labadaa dowladdaanu la hadlaynaa iyo Cabdiraxmaan Ciro, inagoo taageerayaasha ugu badnaaya ee waddanka meel walba joogay ee lacagta bixinaya, lacagtooda maalin walba ku iibsanaya intaasoo geed. Taa labadaa qodob haddii la waayo, waxaa ka dhaca cirkiiyo dhulkuba way gariiri doonaan. Cirka iyo dhulkuba u dul qaadan mayno sidan. Cirka iyo dhulkuba inay gariiraan baan idinku ballan qaadnay. Waa maanta waa Jimce soo ma ahayn? Jimcaha jimcihiisa bisha 14-keeda khayriyadda isugu imanaysaan Hargeysa iyo Burcaba iyo Berberaba. Ya waa inay gelgeshaan labadaa wiigga hadday waxba ka qaban weydo dowladdaasi. Murqaankeenna qaadkan cawska noqday iyo saami qaybsigeenni. Xildhibaan deegaan ma lihin, mid baarlamaan ma lihin, wasiir ma lihin, agaasime ma lihin, jaadhowle ma lihin. Wax allaala waxaynu leenahay ma jirto. Waa qabiilka ya markaa innakaana ugu badan dadkaba innakaasa balay garaynaa.
Yaa inta ka shaqaysa qaadka ah waa iyadaa ugu badan. Reerka ka badan ee qabiilka muqayiliintu waa kii qabiil ka badani ma jiro. Boqolkiiba dhowr iyo 80, 85 ugu yaraan baynu nahay. Cid hoos inoo eegaysaana ma jirto afkeenna. Maanta haddaan suldaankii ahay aan in badan baanu aamusnaa. Haddaan suldaankii iscaleemasaar ahay ee muqayiliinta, labadaa qodob baan doonaynaa. Haddii labadaa qodob dowladdu seen weydo, jimcaha jimcihiisa haddii Alla yidhaaho wixii ka dhaca ayadaa ka mas-uula. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan codsanayaa, annagu balaayo ma rabno, dhibaato kale ma rabno, wax allaale waxaanu doonaynaa ma jirto, xuquuqdayadii baanu doonaynaa. Yaa muqayiliinta lacagta ugu badan baanu bixinaa oo qaadkaa ku iibsanaa. Qaadkiina caws buuna naga noqday. Xitaa riyihii aanu garaabada cunaya baa yidhi, war waxaan xaggaa ka keentay lacagtiina horta meel u meel daha. Ya marka waxaan idin leeyahay, dowladda arrintaa deg deg wax ugu qabataan. Haddii kale jimcaha jimcihiisa wixii ka dhaca annagu kama mas-uuliyin. Waa la socotaan. Waxaanu nahay 85% baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.